Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawada dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadaana kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkaan idinka haynana waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood ka yeeshay xeerka doorashooyinka. Shir jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayay uga digeen dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka inay qaataan arday aan sidan shahaadada fasalka sideedaad iyo dugsiyada sare ee dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo waxgelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta wasaaradda warfaafinta ka furay tartan lagu soo xulayo kooxaha habmaamuuska qaranka ee hidaha iyo dhaqanka. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa fadhigii ay yeesheen xilkii kaga qaaday maayirkii hore kuna doortay maayir cusub. Daawad, intaas waxay ka mid ahaayeen qodobadaan idiin haynay. Haatanna waxaa kusoo dhawaataan fariin caafimaad oo ka hadlaysa xanuunka COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Daawadil, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dooday xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fadhigii maanta ee xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxa ay dood ka yeesheen xeerka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waana kuwan xildhibaanadii maanta doodaasi ka qayb qaadanayay oo dood ka yeeshay xeerkaasi.
Qodobka xogeyntu waxaa kaloo aan dultagay qodobka 44aad ee xeerka oo aan ahayn kuwii ay ku samaysay guddidu. Waa firqadda koowaad iyo firqadda afraad baan doonaya inaan in yar ku daro. Firqadda koowaad ee xeerka 44aad waxa uu dalka Somaliland ka dhaqangelaya, waxaas dalka Somaliland ka dhaqangelaya hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha ka hor taariikhda doorashada. Ka hor taariikhda doorashada ma caddaa, waa in lagu caddeeyaa wakti, wakti waa in lagu caddeeyaa. Waxaan odhan lahaa waa inay saddexdaa bilood ee soo sheegay ka hor ay ku caddaataa.
Aad halkaa rifargaraynaysaa wixii ay ka taagnayd. Markaa ururintii loogu talagalay saraakiisha dowladdu dee ama aynu ereygaa meesha ka saarno, erebixinta ka saarno oo sida filqan u isticmaalno, ama haddaynu erebixintii meesha gelinay, erebixintu wixii ay ka taagnayd dee ha gasho faqradihii. Waayahay, qodobka 16aad, xilka qaadista komishanka, faqradda labaad, ereyga ah ay yimaadaan marka arrimaha kor ku xusane ay yimaadaan ee guddidu ay ku beddeshay erey hore u qoraa oo ahaa la dareemo. Halkaa waxaan u arkaa in weli uu ku jiro caddayn la'aani ay ku jirto. Waxaynu ognahay ereygaa la dareemo ah inuu inaga lumiyo muddo badan oo doorashooyin inoo qabsoomi lahaa muddooyinkii lasoo dhaafay.
Shir jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayay uga digeen dugsiyada sare iyo jaamacadaha inay qaataan arday aan sidanin shahaadada fasalka sideedaad iyo dugsiyada sare ee Somaliland.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ay weheliyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota wasaaradda waxbarashada ayaa kormeer iyo booqasho ku tegey kuliyadda tababarka macalimiinta oo wakhtigan si habsami ay uga socoto waxbarashada macalimiinta kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka dalka isaga yimid. Kormeerka wafdigan oo daaranaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha waxbarasho ee kuliyadda tababarka macalimiinta ayaa intii ay ku sugnaayeen xarunta kuliyadda tababarka macalimiinta waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta u sarsareysay kuliyaddaasi, shirkaasi oo lagaga wada arrinsanayay sidii kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa kuliyadda, iyadoo wakhtigan kuliyadda ku jiraan macalimiin tiro badan, islamarkaasina loo kordhin lahaa dhismayaasha fasalada iyo qeybaha kala duwan ee kuliyaddaasi oo wakhtigan haysata dhul ballaadhan oo u bannaan sidii loogu dhisi lahaa macalimiinta tirada badan ee soo gelaya kuliyaddaasi. Markuu shirkaasi soo dhammaaday ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed, guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta kuliyadda tababarka macalimiinta ay fariin kama dambaysa ugu direen dugsiyada sare ee dalka in aanay fadhiisan arday aan sidanin shahaadada dugsiga hoose dhexe ee fasalka sideedaad iyo sidoo kale guud ahaanba jaamacadaha dalka in aanay geli karin arday aan sidanin shahaadada dugsiga sare ee Somaliland. Waxaana tilmaamay in arrintan ay qayb ka tahay tayeynta iyo dardargelinta howlaha waxbarasho ee qaranka, islamarkaasina tallaabo laga qaadi doono dugsi kasta oo loogu tago arday aan sidanin shahaadadaasi.
Wafdigan wasiirku hogaaminaya maanta anagoo kormeer ku maraynay kuliyaddii tababarka macalimiinta oo habsamey socodkeeda iyo nidaamkeeda la eegayey. Waxaan runtii maanta halkan jecel inaan fariin ka farno dugsiyada dalka oo dhan, maadaama waxbarashadii bilaabantay, waxbarashaduna ay tahay heerar kala duwan. Ardayga ujeeddada imtixaanka looga qaadayo waa laba ujeedo. Mid waxa weeye ardayga in la qiimeeyo wixii uu soo bartay, midna in la siiyo dee caddayn sheegaysa wixii uu soo bartay. Ardaygu markaa markuu ka gudbayo marxaladda, tusaale ahaan hoose dhexe primariga fasalka sideedaad, xafiiska imtixaanaadku shahaadu siiyaa. Shahaadadaas waxay caddeyn u tahay ardaygaasi inuu dhamaystay fasalkii sideedaad, uu xaq u leeyahay ardaygaasi inuu hadduu fursaddii helo inuu fadhiisto fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waxaana soo gaadhaya warar sheegaya markaa in dugsiyada qaar ardaygii oona shahaadiisii caddeyntiisii original aanay gacanta ku dhigin in ardaygay diiwaan gelinayaan fadhiisanayaan. Arrintaas runtii waa arrin khalad ku ah xagga waxbarashada. Waxaa kala baxaya tiimamkii kormeerayaasha ee wasaaradda waxbarashada. Iskuul kasta waa la tegayaa, jaamacad kasta waa la tegayaa. Iskuulka loogu tago isagoo fadhiya arday aan shahaadadii originalka haysan, tallaabada waxaa laga qaadayaa maamulka iskuulkaas.
Ardayda dugsiga dhexe dhammaysatay shahaadadahoogii waa la hayaa. Kuwaasna waxay noqonayaan maamulo walba ardaydii aad soo gudbisay ee sabanadaada ahaa weeyi kuwa laga hadlaya eeru gudbay. Annagu xafiis imtixaan inay shahaadadii naga diyaar yihiin oo cid odhan karta shahaadadii baan diyaar ahayn iyo shahaadadii baa la waayey ma awl waxaa lagu marmarsiyoon jiray shahaadadii baan diyaar ahayn waanu sii fadhiisnay. Marka waxa weeye si lagu kala caddaadaan ardayda xaqa u inay fasalka koowaad fadhiistaan, shahaadadii waa diyaar, magaca ha lai bedela miidhan baa maanta taagan iyo magaca ii bedeladaasina waxa weeye markaa horaa arday kale ku gelaya hebel magaciisa. Haddaynu markaa daacadnimo iyo xaqiiq ka shaqaynayno, ardaygana foomamka fadhiisinaysa dee sawirkiisii hay, sawirkiina wuxuu ku yaallaa shahaadada aad qaadanaysa. Maadaamaynu ID card ardaydii u samaynay, maadaamaynu bootintii la dagaalamay, maadaamaynu soo sugnay in badan inayna ardayna arday boodin, maamule shahaadadaha u soo dalab ardayda oo kaalay adigu xafiiska imtixaanaadka. Jaamacaduna waa la mid. Meel kaloo dibadaa baa la yidhi keen shahaadadii dugsiga sare, shahaadada dugsiga sarena lama soo marin, tasdiiqinteedii kumay oolin. Lugooyadaasoo dhanna waxa u sababa jaamacaddu.
Maanta waxaynu soo booqannay oo aynu shir ku gallay kuliyadda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada, oo ah meesha macallimiinta lagu tababare ee ay ka soo baxaan, oo horumarinta iyo qorshihii mar sanadaha soo socda lagu socon lahaa kuliyadda aynu maanta ka wada hadlaynay wasaaradda iyo hay-adihii hawsha ay nagala shaqaynayay. Waxaa kaloo aynu soo booqannay halkan aad arkayso waa dhul laba balooga oo kuliyadda la siiyey. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaadka waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenkii dowladda hoose ee Hargeysa in ay dhulkaa labada balooga ay siiyeen kuliyadda, oo runtii aada loogu baahanyay, oo imika laga bilaabayo dhismihii hoygii ay ardaydu geli lahaayeen iyo laboratorygii maarata tijaabada sayniska, garoon lagu ciyaaro. Tababarka ay kuliyaddani bixisaa iyo kuliyadaha kale ay bixiyaanbe macalimadu wuxuu qayb ka noqonayaa Liisanka macalinimada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta wasaaradda warfaafinta ka furay tartan lagu soo xulayo kooxaha maamuuska qaranka ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa xarunta wasaaradda ka furay tartan lagu soo xulayo kooxda habmaamuuska qaran ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Somaliland. Waxaana tartankaasi kasoo qeybgalay qaar ka mid ah agaasimo waxeedyada wasaaradda, kooxaha tartanka loo qabtay, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda wakaalada wararka Somaliland ee Solna, Cumar Maxamed Faarax, oo ku hadleeyay afka agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi, oo isagu hambeliyeeyey waaxda dhaqanka oo iyadu tartankaasi soo qabanqaabisay.
Naadir ku ah dalka oo aan hore uga dhici jirin in la waynu arki jirnay iyadoo loo qabto tartanno kooxaha kubadda cagta, iyadoo loo qabto heesaaga, laakiin ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ciyaaryahanadii Ilaahay ha u naxariistee Busiye ka soo baxeen Xaliimo iyo oo maanta dib loo bilaabayo waa mid inagu uguba, waana tallaabo waaxda dhaqanka ee wasaaraddu qaaday, fikirkeedana lahayd, madaxda wasaaradduna kala shaqaysay, waanaan ku hambalyeynaynaa.
Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadashay agaasime ku-xigeenka waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Fatxiye Axmed Jimcale, oo sheegtay inay waaxdoodu ay tartankaasi soo qabanqaabisay, waxaana ay ka warbixisay ujeedada laga leeyahay tartankaasi.
Barnaamijkani waxaan ugu talagalnay, isagoo ah markii ugu horreysay ee wasaaradda warfaafintu qabanayso, inuu socdo muddo 3 cisho ah, ayada oo lagu soo saari doono koox ay yeelan doonto wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana ama guud ahaanba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxdaasi oo ina mateli doonta hadday noqoto ka qaybgelidda ciyaaraha, hadday noqoto tababaro loo diro, hadday noqoto in kooxdaasi mar walba ay matesho qaranka. Marka insha Allah kooxda soo baxda waxay noqon doontaa kooxdaasi. Tartankani waa tartan ballaadhan. Imika waxaa ka qayb gelaya lix kooxood, iyadoo aan ku bilownay 60 kooxood insha Allah, laakiin sanadada dambe aanu ballaadhin doono, waaxda dhaqanku ay ballaadhin doonto, intan ka ballaadhan doono gobollada dalkao dhan aan ugu talagalnay balaanada dambe inuu gaadho. Imika 60 kooxood baan ugu talagalnay, waxaana kasoo bixi doonta koox insha Allah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo faahfaahin ka bixiyey waajibaadka wasaaradda warfaafintu qarankan u hayso, waxaana uu xusay in ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay ka mid yihiin howlaha ay qaranka mas-uulka uga yihiin, waxaana uu la dardaarmay kooxaha iyagu ka qayb qaadanaya tartankan lagu soo xulaya kooxda habmaamuuska qaran ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Somaliland.
Tartankani maanta wuxuu ku kooban yahay Hargeysa sida ka muuqata. Insha Allahu mustaqbalka waxaynu ka fikeraynaa inaynu sidaynu markaynu koox qaran soo saarayno, macnaheedu maaha inaynu koox reer Hargeysa soo saarayno maaha, laakiin waxa weeye maanta tamarteennu waxayna siinaysaa inaynu lix kooxood oo reer Hargeysa intaynu tartan siino ka soo saarno koox dee qaranka ku cayaarta oo goobaha maamuuska leh iyo habmaamuuska leh oo dhan inoo matasha. Laakiin waxaynu ku dhiiran doonaa inaynu gobollada dalkao dhan gaadhsiino, maadaama wasaaraddu ay ku leedahay lixda gobolla dalkaba xafiisyo, inaynu ka soo xullo dhalinyaro kale oo iyaguna aynu kooxda ku soo kaabno. Waxaynu higsanaynaa in kooxda qaranka ee habmaamuuska dhaqanku ay noqoto koox dalkoo dhan lagaga soo tartamo, tartano lagu soo qabto, oo halkaa laga soo xulo dad dhalinyara oo ciyaaryahano ah xagga dhaqanka. Waxaa kaloo aynu u baahannahay marka ciyaaraha dhaqanka laga hadlayo, deegaanada kala duwan ee dalka cayaaro kala duwan baa lagaga cayaaraa dhaqan ahaan. Waxaad iminka arkaysaa dad dhalinyara oo cayaarihii dhaqanka ee dee aynu hiddaha u lahayn ku cayaaraya, laakiin muusig hip hopa iyo loo saaraya iyo waxyaalaha inaan dhaqan ahaan u lahayn. Waxaynu u baahannahay waxaa lagu tartamayaa inay noqdaan dee heesihii dhaqanka aynu lahayn inay noqdaan. Taa waan ku dardaarmayaa. Ka maamul ahaan wasiirka iyo aniga iyo agaasimaha gudba diyaar waxaan u nahay inaanu korino, taageerno waaxda dhaqanka oo miiqaamkii ay ka lahayd wasaaradda inaynu soo celino iyo qarankaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Wakhti badan idinka qaadi maayo. Ka xafiisahaan diyaar baanu ahay wax kastoo taageera iyo support aad iiga baahataan iyo wax kastoo maamulka sare ee wasiirka ku xidhan inaan isagana kasoo facilitate garayno, kasii shaqeyno. Waxaan idinkula dardaarmayaa un ka guddi ahaan miiska juudiga lagu kala xukumaya dhalinyarada inaydin cadaalad inaydin lixdaa kooxood ku kala xushaan. Waxaanan isagana ilaawi karin oo halkanna waa markii labaadan arrimahan oo kale ka qayb galo, tababare Faacuulla aad iyo aad baan uga mahad celinayaa kaalinta Iyo shaqada uu qaranka u hayo.
Tartankan ayaa waxaa ku tartami doona shan kooxood oo kooxaha ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ah, kuwaas oo kale ah Anshax, Dalmar Band, Sooyaal, Culture Band iyo Dhaayaha. Waxaana kala saari doona guddi gaar ah oo loo xilsaaray in ay kala saaraan kooxahaasi, waxaana tartankaasi uu socon doonaa 3da maalmood ee fooda inagu soo haya.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ayaa fadhigii ay yeesheen kaga qaaday maayarkii hore xilkii, kuna doortay maayar cusub.
Kala fadhigani oo maanta ay isugu yimaadeen xildhibaanada degmada Buuhoodle ayaa ka dhacay degmada Qoorlugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana shir guddoominayey maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle Maxamed Xirsi Aadan. Kulankan ayaa waxaa soo xaadiray 15 xildhibaan, kuwaasi oo cod gacantaaga xilka kaga qaaday maayarkii hore ee degmada Buuhoodle Cismaan Yuusuf, sidoo kalena isla goobtaasi ku duurtay maayar cusub. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid, agaasimaha guud ee gobolada iyo degmooyinka Maxamed Cali iyo barisaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse.
15kii xildhibaan ee u taagnaa doorashada maayarka waxaa u taagay gacanta 13. Cabdirasaaq bay doorteen. Alloo saabiyo annama codaynin iyo sidaa ayay ansax ku tahay.
Doorashada kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayarkii hore Cismaan Yuusuf oo u hambeliyeeyey maayarka cusub ee hadda la doortay, isagoona sheegay inuu la shaqayn doono.
Waxaan u mahad celinayaa golahan sharafta badan ee deegaanka degmada Buuhoodle. Saan horey u ballanqaadayna, waxaan ballanqaadayaa inaan qaranka u shaqeeyo inta aan socon karo. Waa ballan aan Ilaahay la galay, idinkan aan hortiinna ka sheegay. Waxaan sii ballanqaadayaa inaan maayarka cusub la shaqeynayo. Waxaan ballanqaadayaa inaan barasaabka la shaqeynayo. Waxaan ballanqaadayaa cid kasta oo shaqo qaran haysa oo Ilaahay dartii u haysa oo mas-uuliyaddeeda garanaysa waxay tahay in aan la shaqeeyo inta garashadayda ah.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka cusub ee maanta la doortay Cabdirasaaq Xasan Axmed.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda arrimaha gudaha ee nagala joogta ee u horeeya wasiir ku-xigeenka, agaasimaha gobollada iyo degmooyinka, barasaabka gobolka Buuhoodle Injineer Mustafe Xaaji Cabdi Muuse, xildhibaanada golaha deegaanka ee sharafta leh ee maanta codkooda qiimaha leh iyo kalsoonidooda si buuxda ii siiyey oo aan kala reebad lahayn. Waxaan wasaaradda iyo madaxda gobolka iyo golaha deegaankaba ka codsanayaa xilkaa cusub ee aan ku cusbahay inay ila qaadaan.
Barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoo la dardaarmay maayarkani cusub.
Aad buu u mahadsan yahay intaynu wada shaqaynay. Cabdirasaaq Xasanna waxaan leeyahay soo dhowow maayar, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, aanu si hagarbaxaanu kuula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Golaha deegaanka hal kelmadoo dardaaran aan odhanaya: waad aragtaan isbeddel baa jira, waa laydin cusboonaysiiyey. Waxaan idinka codsanayaa shaqadiinnu inay cusboonaato.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay golahani inay shaqadooda dardargeliyaan lana shaqeeyaan maayarkan cusub.
Annagaa ka goobjooga, annagaa golihii deegaanka Buuhoodle dhex fadhina, annagaa u kala bedelayna xilalkii oo xubnihii fadhiya maayarka horena xilkii lagaga qaaday, maayarka dambe cusubna lagu doortay. Markaa reer Somaliland si horta haloo socdaan oo heesaha lagu aaminaan. Ta labaad, waxaa lagaa rabaa dadaal iyo jawi ka duwankii markii hore uu ahaa. Markii hore waana la isla xisaabtamaya iminka. Barasaabkuna waajibkaa uu haystaa, wixiiba uu haystaa, si aan ahayn sidii hore, si aan ahayn iminka waa loogu dhaqmi doona haddii la yidhaahdo.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay gaadheen degmada Qorilugud ee ka tirsan gobolkaasi Buuhoodle.
Degmada Qoorlugud ee gobolka Buuhoodle waxaa maanta soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid. Wasiirka oo safarka ku weheliyo agaasimaha guud ee gobolada iyo degmooyinka Maxamed Cali ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Qoorlugud. Maayarka degmada Qoorlugud Maxamed Jorkornaban oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn kusoo dhaweeyey wafdigani gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmadani Qoorlugud.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in saaka wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha iyo agaasimihii gobollada iyo degmooyinkii barasaabka iyagiiba fadhiyaan degmada Qorilugud.
Waxaa Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaanu soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Naasir Caydiid.
Waxaan soo dhowaynaynaa agaasimaha guud ee gobollada iyo degmooyinka. Waxaannu soo dhowaynaynaa barasaabka gobolka Buuhoodle. Waxaan soo dhowaynaynaa waftida ballaaran ee nooga timi ilaa iyo heer caasimadeed ilaa heer gobol. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynana. Waxaan idin leenahay waftigay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadii Qorilugud, gobolkii Buuhoodle.
Marduu nala jooga wasiirkii arrimaha gudaha ku-xigeenkiisii, wasiir Buuhoodle, waxaanu islahayn sanadka cusub ee iminka soconaya waxqabadkii baa loo soo gudbinaya.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Telefishinka Qaranka.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa soo kormeeray habsami u socodka barnaamijka madax taabashada shaqaalaha dowladda ee ka socda magaaladaasi Burco.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka wada madax taabashada shaqaalaha si loo ogaado shaqaalaha caaglaha ah, caadaystaha iyo shaqeeyaha wanaagsan, si loo hubiyo habsami socodka shaqada iyo shaqaalaha. Tallaabadani madax taabashada ah ayaa ah mid si weyn ay u soo dhoweeyeen shaqaalaha dowladda Somaliland. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Xamse Suldaan Aadan, ayaa kormeer indhaindhayna ku sameeyey habsami u socodka shaqada iyo hanaanka uga socota Burco. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Xamse Suldaan Aadan, ayaa ka warbixiyey tallaabadan, ujeedada ka dambaysa iyo sida ay uga go'an tahay hay-adda shaqaalaha ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo xaqa shaqada labadaba.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaanu samaynaynaa oonu diyaarinaynaa madax taabashadii shaqaalaha ama wax la yidhaahdo mini audit. Mini auditku faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah in shaqaalaha la ogaado, caaglaha iyo caadaystaha la kala saaro. Hawshaasi oo aanu ka soo wadnay ka midka yihiin Boorama, Hargeysa, Berbera, sidoo kalena aan wadayno ilaa aan marayno magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo dhan. Sidoo kale waxaan ka wadi doonaa hawshan deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka mid ah Somaliland. Marka hawshan aan u soconna waa hawl muhiima. Waxay meesha ka saaraysaa in shaqadii qaranku ay lunto oo saacadihii la hubiyo qofka shaqaalihii inuu imanayo shaqadii iyo inaanu imanaynin. Sidoo kale in la hubiyo payrollkiisa kii saxda ahaa ma yahay mise maaha, ma sitaa kaarhkiisii shaqaalaha. Waxyaalo badan ayaan hubinaynaa. Marka insha Allah hawshu saasay u socotaa. Waad arkaysaa sidaan u diiwaan gelinayno, si fiican bay hawshu noogu socotaa.
Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa dhankiisa sheegay in dalka oo dhan laga samayn doono madax taabashadan.
Barnaamijka iyo hawsha aanu halkan ka wadnaa waa barnaamijkii dabagalka iyo baadhida shaqaalaha payrollka ku jira hay-adda shaqaalaha dowladda, ama waxa loo yaqaano payroll auditing. Marka barnaamijkani wuxuu baarayaa xogta shaqaalaha dowladda ee taalla serverka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa lala hubinayaa inay sidii sax ku tahay oo qofkii goobtii shaqada iyo shaqadii ku jiro. Marka horta macnihiisa guud waa intaa, in qofkii lagu hubiyo inuu goobtii shaqada joogo, xogtiisuna sida hay-adda shaqaaluhu u hayso ay sax u tahay.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waday muddooyinkii u dambeeyey dadaalo kor loogu qaadayo tayada shaqada iyo shaqaalaha. Tan iyo intii guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo agaasimaha guud joogeen, waxaa hirgelay qorshayaal guulaystay oo qaranku ku najaxay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Maamulka gobolka Sool ayaa magaalada Laascaanood ka furay kulan ku saabsan ka hortaga khilaafaadka iyo ilaalinta nabadgelyada.
Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood ayaa dahfuray shir ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta nabadgelyada oo urur goboleedka IGAD u qabatay xubno ergooyin ah oo ka kala socday gobolada Sanaag iyo Sool. Waxaana shirkan oo lagu qabtay Hutel Casuure ee magaalada Laascaanood soconna doona muddo 2 maalina iska kaashaday urur goboleedka IGAD iyo UKAID. Gudoomiyaha gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey shirkani, iyagoona sheegay in loo baahnaa.
Kolley shirkan aan isugu nimid wuxuu ku saabsan yahay uun waa nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Idinkuna odayaasha ehelka u ahabatiin hawshaas, waxayna gobolka u yimaadeen oo reer Sool iyo reer Sanaag isugu keeneen labadan goboloo had iyo jeer la naanayso oo Somaliland marka laga hadlayo gobolladeena naanays badan loo bixiyey, inay hawshaa ka saaraan oo si mashaariicda iyo horumarka iyo nabadda iyo isdhexgalka iyo wanaagga u furmaan.
Waxaa ka furmay magaalada Laascaanood dhammaanteedna guulaa in shir ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD oy ku buuhoobeen Waddamada Bariga Afrika in maanta halkan laga furo oo Laascaanood markii koowaad ay martigeliso, kolley sharaf iyo guul bay dhammaanteed noo tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in shirar kalena lagu sii qaban doono hay'ado kaloo caalamiya iyo ururo kaloo caalamiya. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay khilaafka deegaamadan ka jira, nabadgelyo, waxay amni wa iimaan, nabadgelyadu ku saabsan yahay.
Ambasador Cali Ismaaciil Jirde iyo Doctor Cabdiwaaxid Maxamed Xirsi iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay urur goboleedka IGAD ayaa ka xog warramay muhiimadda shirkan, una mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb gashay.
Waxa weeyaan ka hortagga khilaafka, dhisidda nabadda iyo maamulka nabadda. Haddii kol amni la waayo, salaad la haleeli maayo, nin walba far buu ku gabanaya. Horumarkuna wuxuu ku xidhan yahay amniga. Iminka urur goboleedka muddo 2 sanadooda oo dhowdhow waxaanu dabada ka riixaynay ilaa maalintii Tukaraq arrinteedu bilaabatay. Waxaanu wadnay sidii ay bal horta halkan loo soo eegi lahaa. Kolkaanu aragnay in dadkii deegaanku nabad u diyaar yihiin, in wixii horumara ama mashaariic ha noqoto ama tababara ha noqoto ama wax kaloo lagu soo korinaya ha noqotee, in halkan laga hirgeliya markaa.
Waa shir ku dhisan in laga wada hadlo sida nabadda dhibaatada looga hortago. Arrimahaasoo dhan baa lagaga hadli doonaa. Waxaana la samayn doonaa, sida ambassadorku inii sheegay, urur ama guddi u dabqaada nabadda. Addoontaadii baanu ilaah hoostaadaanu joognaa, dacwada iyada aqbal, ilaah dacwada iyada aqbal, adaan kuu tukanayo. Marka shirkan waxaas intaas ku saabsan yahay. Kuwii ka talin lahaa baa tihiin nabadooda, Ilaahayna wayna garab gelaya. Marka qalbigeenu saafi yahay, hadduuse bare leeyahay, weligeen meel gaari mayno.
Shirkani ujeeddadiisu waxa weeyaan waa in lagu wacyigeliyo dadka degan deegaanka Sool iyo Sanaag xalinta khilaafaadka, korna lagu qaado cabirka aragtiyeed shakhsiyan iyo si guudba. Waa idin soo dhaweynaynaa ka IGAD ahaan.
Libaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolkaasi Togdheer ayaa riig cusub kala wareegay shirkadda qodista ceelasha biyaha ee Quman.
Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer ayaa maanta kala wareegay riigbiyood cusub shirkadda qodista ceelasha biyaha ee Quman Construction and Contract, waxaana ceel biyoodkan laga hirgeliyey xaafadda 27-ka Mey ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulaha shirkadda qodista ceelasha biyaha ee Quman, Siciid Cabdi Weyd, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodista ceelkan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda 27-ka Mey ee magaalada Burco.
Haddii aanu nahay shirkadda Quman Construction, hawsha waanu dhamaystirnay. Maantana waxaanu ku wareejinaynaa wasaaradda biyaha oo nagala joogo Rashiid iyo wakaaladda biyaha oo nagala joogo maareeyaha Cabdixakiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa qoladii fanka soo bixisay, hay'adda UNICEF iyo wasaaradda biyaha oo fududeynta lahaa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, iyo sidoo kale Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maareeyaha wakaalada biyaha Burco, ayaa iyaguna shirkada Quman uga mahadnaqay qodista ceelbiyoodkan oo ay hirgelisay hay-adda UNICEF.
Oo howlo dhammaystira oo dararkii xoolaha iyo taangigii biyood iyo fensigiisii, deyrkiisii oo ay fulisay shirkadda Quman Construction Company. Maanta ayaanu nasiib u helnay inaanu la soo wareegno, haddaanu nahay wasaaraddii biyaha iyo wakaaladii biyahaba, hawshaa kala wareegno intii dhammaystirkii ugu dambeeyey ay sameynaysay Quman Construction Company, annagoo ka wakiila wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimihii guud, inaan maanta halkan kula wareegno, aniga iyo maariyihii wakaaladda biyaha, maxaan ku dhahdaa, ceelkaa iyo howlihiisaa la qabtay ee la dhammaystiray. Ilaah baana mahad leh.
Oo loogu talagalay xaafadaha dhibiyada inuu ceelkan waraabiyo iyo magaalada qaybo badan oo ka mid ah. Waa ceel aad u biyo macaan oo biyo badan. Ilaahay baana mahad iska leh. Waxaa kaloo aanu aad ugu hambalyeynayna wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka u gartay mar walbana la garab taagan in magaalada biyaha biyo ku filan la gaarsiiyo magaalada Burco ay biyo fara badanna leh. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa hay'ad shirkadda Quman oo fulisay dhismahan maanta aan la wareegayna, hadday dararkii xoolaha tahay, hadday koysooyinkii tahay, hadday taangigii tahay, hadday feniskii tahay ama dayrkii ceelka loo sameeyey oo aad iyo aad u qurux badan arkaysaan.
Guryihii oo aragtaan, xoolihii oo ka cabaya dhinac magaaladii pipeline-kan oo haddana wakaalad ahaana sii wadnoo bilownay oo magaalada ku dhow sida lagu talo magaalada fidino, ay dhibiyadii oo booyadii taagan yihiin oo laga waraabinayo. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Sool ayaa baabiyey deegaameyn sharci darra ah oo laga waday koonfurta gobolkaasi Sool.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diriya Cabdi oo ay weheliyaan ciidamada booliska ee gobolka Sool ayaa aasay burburiyena deegaameyn si sharci darraa looga waday deegaano dhaca koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Candhalule. Waxaana gudoomiyuhu uu shir la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ay kaga wada hadleen sidii loo ilaalin lahaa deegaanka loogana waantoobi lahaa deegaameynta cusub ee sharci darrada ah.
Halkan aynu maanta taagannahay waxaa weeye ayada Candhalule ama Raamaley, qofba siduu u yaqaano, halkaas oo niman dhallinyari ay ka qodeen baraaq qarsoodi ah. Barkadaasoo aan waxay waafaqsan tahay iyo nidaamkeeda aan midna aad loo garanayn, haddii ay noqoto dadka deegaanka ama dadka aagga yaalay ama haddii la hadmaayo maamulka dowladdu, aad iyo aad cid waliba u diiday. Waayo maanta looma baahna deegaamaysin cusub in laga sameeyo gobolka Sool. Waxaana loo sheegayaa cid kasta oo gobolka Soola oo deegaameyn cusub meesha ay ka wado in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Waxaanu isla qaadanay maanta hadal dheer iyo dood dheer iyo wax kastoona dhex maray maanta arrintaa in godkaa la aaso. Godkaa si wada jiraa loo aasay, waad aragtaa, waana dul taaganahay, waa la degugay. Marka maanta barkad fooda ah oo laga qodo meel deegaanka iyo xooluhu ku baxsadaan looma baahnaa. Ciddii dambe ee isku taxallujsa in meel aan ahayn, aan magaalo ahayn, barkad iyo magaalo cusub ka samaysana, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Cid walbana waynay ogaataa taa, waynay la taxdidaa.
Qaar ka mid a odayaasha iyo dhallinyarada ayaa soo dhoweeyey howlgalkani.
Ilaahay mahadii, waxaa inooga suurto gashay inaan meesha isugu nimaanno maanta, annaga iyo maamulka gobolka iyo odayaasha degmada Dharkeengeeyo. Meeshina hadda waxaa inooga suurto gashay inaan dhallinyaradii iyo waxgaradka guud ahaan iyo maamulkiiba isla qaadanno gobolka in meeshii la aaso. Meeshiina waad aragtaan, waan ka howlgalnay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Maamulka xarunta agoomaha magaalada Hargeysa ayaa agab kala wareegay muwaadiniin reer Somaliland ah oo qurba jooga.
Maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay guddoomeen agab loogu talagalay caruurta ku jirta xaruntaasi, kuwaasi oo ah agabka hurdada. Waxaana soo gaadhsiiyey Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Farabadane oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee degan waddanka Ingiriiska, kaasi oo ka soo ururiyey jaaliyadda Somaliland ee halkaasi ku dhaqan. Maamulka xarunta agoomaha magaalada Hargeysa oo ay ka mid tahay Caashe Maxamuud Qaalib ayaa iyaduna waxay ka mahad celisay agabkaasi, waxaanay ka warantay baahida weyn ee xaruntaasi ay u qabeen iyo khayrka ku jira arrintan.
Waxaa halkan maanta nala jooga oo nagu soo booqday saaxiib cusub oo ay leedahay xarunta agoontu. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Farabadane iyo ayaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxa sida ay idiin sheegtay Canab uu keenay agab aada u fara badan oo ah xaqiiqada markaan eegno agabkii looga baahnaa xarunta agoonta wakhtigan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, halkaad edda ka soo saartay Ilaahay wax ka khayr badan ha kuu geliyo. Waa saaxiib cusub oo usoo kordhay xarunta agoonta. Jasaaka Allahum khayran baan Cabdiraxmaan leeyahay.
Alaabtu waa 20 sariirood iyo furshaantoodii, 20koodii barkimo, 20koodii furaash, 40 go' kii la huwanayey iyo kii lagu goglayey. Waxaa kaloo dheer 10 xool oo iyaguna furshaantoodii wata, shan kabadh oo kuwii dharka carruurta loogu gurayo, maasha Allah, aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaa kaloo iyaguna jira 12 xabadood oo ah baabuurtii ay caruurta ku soconayeen ee ku socod baranayeen, saa sawirkaba arkaysaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan, maasha Allah, tabaarakallah, alaabtaasoo uu nala ogaa, uu nala soo iibiyey baahidayadii markaanu u sheegnay. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Fara Badan, aad iyo aad adiga iyo tiimkaagiiba edo jasaaka Allahu khayrum, aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Halkaa ka soo saarteen wax khayr qaban Ilaahay idinku bedelo, sidaana noola socda baahidayada hadda kadib. Aad baa umahadsantii.
Daawadalintaas waxaan ogay warkii tani intaanu ku kulmi doono haddii Allaha awooda leh ogolaado warkan warka xiga. Aniga iyo intay kala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafayna asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.